Ogeyn ciidamo aad u fara badan oo ilaa 5000 gaaraya oo la tababaray xilligii uu joogay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamadaasi fadeexado kala duwan baa soo baxayo oo ku saabsan habka loo waajahay in lala dagaalo ururka Al-Shabaab. Maadaama maalmaha arkaynay in qabaa'il la hubeynayay. Marka qabaa'ilka haddii hubka lagu wareejiyo ciidamadana ay tababaran yihiin, maxaa ka dhalan kara?
Bidhaano, horta arrintan waxay bilaabatay markii ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii uu hubka qaatay isagii maleeshiyaadkii Cali Jeyte Cusmaan, isagii maleeshiyaadkii macawisleyda la odhan jiray.
Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaa meesha aan ka maqnay ninkii la odhan jiray Generaal Xuud oo asagana gacan saar leh dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan dhaqdhaqaaqan sideedaba wuxuu soo shacbaxay markii Al-Shabaabku ay weerareen dowlad deegaanka Soomaalida. Markay weerareen bay soo shacbaxday arrintii. Marka guulo waaweyn bay ka gaadhay qoladan. Marka Al-Shabaabku waxa ay sameeyeen tallaabooyin ah in beelihii degi jiray gobolka Hiiraan inay kala qaadaan, kadibna ay beegsadaan beel ka mid ah beelihii oo ah beesha Xawaadle. Waxaan la soconnaa in 30 ruux ay isku hal maalin meel ku dileen, baabuurtoodii iyo ganacsigoodii iyo hantidoodiina la gubay. Arrintii markay soo shacbaxday, arrin dhammaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd laga xumaaday. Barbarka kale waxaa la soo dhoweeyey falcelintii dowladda ee ahaa in ciidamada dowladda ee tababaran eele Gaashaan, eele ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Duufaan, eele Danab, eele ma garanaysa Haramacad iyo maleeshiyaadka macawisleyda guud ahaanba ka jira koonfurta ka jira, in inta la iskaashado oo ma garanaysaa shacabkuna ay taageeraan xamaasadda shacabka iyadoo laga faa'iidaysanayo, in nimankii lagu qaado ma garanaysaa dagaal weerar ah oo aan kala joogsi lahayn oo deegaanada laga xoreeyey oo markasta laga xoreeyana ciidamo rigle ahoo isugu jira.
Duufaan. Haramacad.
Bidhaaro, waxay ahayd meel walboo la xoreeyo qorshuhu saas u ahaa oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastoy joogaanba ay ku faraxsanaayeen. Marka deegaankii laga xoreeyaba waxay ahayd in ciidamo isku dhafoo deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo kuwa gaarka sida gaarka u tababarana in deegaanka lagu dhaafo.
Sax.
Marka arrintii durba waxaa soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dadkii shacabka ah ha la dagaalameen. Dadka shacabkana dad maanta sida Al-Shabaabka ay u hubaysan yihiin u hubaysan ma aha, dad iska celin karana ma aha. Haddii ciidamada dowladda iyo dadka shacabka la kala qaadana, waa sida ay doonayaan kooxaha Al-Shabaabku in lagu soo afjaro ma garanaysaa dowladda iyo nidaamkan iyo qorshahan hadda dowladdu ay qaadatay. Xasan Sheekh uu sheegay inuu kula dagaalamayo waa qorshaha ay ku fashilin karaan weeye. Arrin kale marka meesha ku jirta iyadana soo baxaysa oo la moodaya iyadana Xasan Sheekh aad moodo inuu ku fashilan yahay hadduusan iska qabanin. Ciidamadii dowladda Eritrea ee 5000 ahaa, waxaa dowladdu imaatinkooda waa wax ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa wax ku xidhan maxaan ku dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo siduu ciidamada ku keeni lahaa. Laakiin arrinta xogta soo baxaysa waxay tahay ciidamadii inay galaangal u yeesheen Imaaraadka oo tiri mushaaraadkooda iyo qalabeyntooda iyo ma garanaysaay sidii loo jahayn lahaa iyo howlahooda annagaa diyaar la ahe, adigu mushaar kaama saara, weliba dhaqaalaan kugu siinayna nagu wareeji.
Nagu wareeji.
Nimankaasu hana joogaan Eritrea, waan keensanayna, annagaa keenayna, annagaa keenayna kharashka ku baxahaya iyo mushaarkooda iyo waxoodina annagaa u bilaabayna.
Hana joogaan Eritrea. Sax. Sax.
Nimankana sideedaba marka xaqiiqa laga hadlahayo, Imaaraadku waxaa weeyaan waa niman cadow ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa niman cadow ku awooday, waa niman dekadihii Soomaaliya ee dhaqaalaha ka soo geli lahaa iyo ee dib habeynta lagu samayn lahaa niman la wareegay weeye.
Waan ogi.
Waa niman markaad fiiriso maamulada kula shirkoobay dhaqaale ay kaga bedeshaan dalkooda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa, inkastoo arrintaas aan weli public loogu dhawaaqin, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaa durba u nugul yahay oo uu rabo arrintaa inuu qaado. Arrintaas hadduu qaadana muxaafad iyo mucaaradba waa lagu kici. Dowladda Xasan Sheekhna sidaasaa yay ku fashilmi ayadoon muddo hal sana aan gaadhin, Bidhaano. Marka siyaasiyiinta iyo dadka jecel horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed waxay durba baaqiye ugu baaqahayaan, si hoose iyo si koraba ugu baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ku wareejinin ciidamada 5000 ah Imaaraadka, inuusan ku wareejinin.
Imaaraadka.
Midda labaad, inuu ka daya dadka shacabka, ama Hirshabelle ha noqoto ama Galmudug ha noqotee, Uu leeyahay keligiin dagaalka galoo Al-Shabaab la dagaalama, inuu ayadana ka daayo oo ciidamada iyo shacabka in laysku dhafo, oo dadka nimanka la yidhaahdo maleeshiyaadka, dadka shacabka ee maleeshiyaadka ah iyo ciidamadu inay wada howlgalaan.
Dagaalkuu gelinaya.
Halkaa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka imanaya integration, inay isdhex galaan dadkii shacabka ahaa Iyo ciidankii.
Iyo ciidankii.
Sidaana looga guulaystay nimankii, ma garanaysaa, kooxihii Al-Shabaabka.
Sax.
Laakiin haddii shacabku keligood ay meesha aadaan, waa fashil, waa muddo, waa sida ay doonayaan shabaabku, muddo kooban ayaa lagu soo afjaraya.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay Faragod. Daawadayaal, waxaan kusoo afbeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeeraynay. Waxaa noo socda barnaamij kale aan kusoo qaadegi doona insha Allah, Sacdiyo oo baarlamaanka mataqaana qodob xasaasi ah hor keentay. Faragod, aan ku soconna barnaamijkaas laftiisa, aan hadda uga faa'iideyno muxuu ahaa dhegeystayaasheena. Xildhibaanad Sacdiyo barnaamij dadka ay aad oola yaabay mataqaana ayay keentay. Barnaamijkaasi muxuu salka ku hayaa?
Wadiyo barnaamijkan wuxuu salka ku hayaa, horta barnaamij waa barnaamij fajaca weeye.
Inaan dib u dhigaan rabay hadda oo mar kale ka hadalno, maadaama uu guda dheer yahay.
Wuu guda ballaaran yahay. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan xeer hoosaad la rabo in laga baasmareeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Sax.
Xeer hoosaadkan waxaa ciwaan looga dhigo oo ciwaankiisu uu yahay sidii ay dumarka Soomaaliyeed xuquuq ay ku heli lahaayeen.
Haye, maxay xuquuqlaan yihiin?
Hadda dee lama garanayo. Arrinta la isweydiinaya weeye in gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda siday ku heli lahaayeen ayay ka hadlaysaa.
Haye. Ko.
Waxay soo qaadatay oo shir ay ka hadlaysay ay xildhibaanad Sacdiye ay soo qaadatay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo qaadatay John F Kennedy, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa xoreeyey bay tidhi.
Si fiican.
Ninkaasina taariikhda gabadhu ma garanayso, dib umayna akhrisanine. John F Kennedy kumaba lahayn waxa la yidhaahdo xoreynta, maxaan ku dhaha, waxa la yidhaahdo saameyn ee ma garanaysaa dumarka xuquuqdoodii ee hadda Maraykanka ay ka hadlahayaan, saameynba kuma lahayn, maba uusan soo hadal qaadin.
Saameyn. Ka hadlaysa. Sax.
74gii iyo 76kii bay ahayd markii, ma garanaysaa, loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Ee waagii hore waxayba ahayd boqorshuhu in nin walbaba naagtiisa xoolaheeda iyo iyaduba uu leeyaho, sidii addoon ahaan inay u isticmaali jireen dalkaasi Maraykanka.
Waa sax.
Marka gabadha waxaad moodaa guddoomiye ku-xigeenku inayna xagga taariikhda ayna dib aad aynan, ma garanaysaa, ugu ahayn.
U raacin.
Arrintaas waa taas weeye. Xuquuqda dumarka horta meel kaloo loo aado xuquuq dumar maba jirta. Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aankiisa ku cadeeyeyba.
Noo qeexay.
Ilaahay baa ku cadeeyey. Arrinta marka meesha taalla waxa weeyaan constitutionka Soomaaliya hadda maxaan ku dhahay, qabyada ee qabyo qoraalka ah, xuquuqdii dumarka waa lagu, ma garanaysaa, waa lagu qeexay si kitaabka shareecada islaamkana waafaqsan.
Qabyada.
Ciddii balmaraysa waa sideeda, ayagana ay wax ku helahayaan, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiire ha noqoto. Xuquuqdoodii kalena ay ku helahayaan, inkastoo la yidhi walaa tabarajna tabarruj jaahiliyat luulaa, oo la yidhi yacni iyo waqarna fii buyuutihinna, oo la yidhi guryahooda ha ku sugnaadeen.
Ha.
Haddana waxa weeyaan umuurtu in, ma garanaysaa, ee halkaasi ku caddahay. Marka xeer hoosaadkan ay u doodayaan waxa weeyaan ciwaan waxaa looga dhigay waxa la yidhaahdo xuquuqda dumarka, laakiin waxa ma ahe ee waxaa ku hoos lamaansan waxa la yidhaahdo ogolaanshaha waxa la yidhaahdo jinsiga.
Xuquuqda dumarka, laakiin ma aha. Jinsiga.
Waxaa dabada ka riixaya oo boqolaal milyan oo dollar bidhaanow ku bixinaysa dowladda Norway.
Ko.
Waxaa la yidhi jinsiga ninku ninku nin buu guursan karaa, gabadhuna gabadh bay, ma garanaysaa, guursan kartaa, aroosi kartaa.
Nin buu guursan. Gabadh gabadh bay guursan. Hay.
Waxaana waxaa weliba ka sii ka mid ah oo hay'adaha dabada ka riixaya ka mid ah in ay ka saacidi karaan arooskooda iyo
War arooska nin aroos maxaa laga saacidi?
waa wax la yaab leh. Arooskoodii iyo biiqbiiqdoodii iyo hehidooda inay ka saacidi karaan.
Ha.
Bal u fiirso, Ilahay baan kugu dhaarshay. Waa nin nin waxa ka daydo, waa gabadh gabadh waxa ka daydo.
Ha.
Waxa weeyaan waa cadhadii Rabbi oo duuduuban oo ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo islaam nahay oo dad islaam aano ilo tawxiid nahay. Waxaa weeye waa cadhadii Rabbi oo si toosa inoogu dhacaysa weeye.
Aada weyn.
Waa dhulgariiru meesha ka dilaaca weeye. Waa masiibooyin kaliya, abaare iyo roob la'aan oo ka dilaacda Soomaali weeye. Waa daacuunno iyo wax la garan waayo ka dilaaca weeye. Waa ummadii oo la dhaqan iyo, ma garanaysaa, la bedelayo weeye.
La dooriyo.
Gabadhu horta waxaase arrinta lagu hoosnamay lama sheegahaye, ku hoosnamana boqolaalka malyan lagu bixin taas weeye.
Wax lagu bixinaya taas wey.
Ayada iyo xubno kaloo baarlamaanka ku jira ayaa waxaa u hilaacaya 100-kaa milyan ay maamulahayaan.
Laakiin hadda kahor mar baa la laalay, soo mahin?
Mar baa la laalay oo waxaa jirta horta Baarlamaanka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinaynaa Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Mursal.
Mursal. Maxamed Mursal.
Gaashaanka u daruureen weliba aad buu, ma garanaysaa, Mursal uga hadlay.
Uu ka xanaaqay, ha.
Uu ka xanaaqay. Marka Mursal wuxuu yidhi, war dhaqankan soo waarideen diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed midna aan ku lahayn ummadda ka. Marka waxaa muhiim ah marka hadda laga hadlayo xubnihii baarlamaanka ee waaga u ololeynaya kowdhe iyo kuwii kale ee iyo wasiiradii u ololeynaya, wasiirada ku jira xilligii, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaraha ka ahaa Khayre ka ahaa, dhammaanba ma ayna soo wada noqon hadda.
Khayre.
Bal Ilahay marka waxaa ku dhacday nadre Ilaahay baa ku dhacday. Wixii ay u doodahayeen, ay dabada ka riixayeen, hal xildhibaanoo soo noqdayna ma laha, hal xildhibaanoo wasiir noqdayna ma laha.
Ma jira. Marka gabar bay kaga faa'iidaysteen.
Gaba saasay ka gabadhan kaga faa'iidaysan. Gabadhan waxaa u hilaacaya 100-kaa milyan ee doolar.
Ama wax ka heshaa un.
Arma wax ka heshaa oo dhacdhac ka heshaa. Na intan aad haysato ku qanacbaan horta gabadha leenahay xildhibaanada.
Aad Aad weyn.
Intan aad haysato Ku qanac.
Ku qanac.
Inta haddaan haysanin baa jira, alxamdulilah dheh. Waxa weeyaan waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka fariinta u diraynaa oo ummadda Soomaaliyeed walaala taariikhda ku xusiye, wax aan ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin ha gelin. Oo hadda fiiri waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa xilligii ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Abiy Axmed markuu cusbaa ayaa la keenay. Markii la keenay hadda waa dowlad markii la yidhaahdo maamulka Christian wey.
Christian wey.
Aad buu ula yaabay ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa.
See ku dhici kartaa
See ku dhici? Markiiba wuxuu ku yidhi 24 hours kaga baxa waddanka.
Duqumay.
Dowlad deegaankaa yimid oo yimaadeen iyagoo imaanaya bay dowlad deegaanka yimaadeen. Mustafa wuxuu ku yidhi diyaaradda aad ku timaadeen ku noqda. Bal u fiirso, Ilahay baan kuu dhashay.
Saacadii waxaa la rabay in diyaaradda la saaray.
Marka Sacdiya laftigeeda waxaa leedahay xildhibaanada waa inay xilkeeda weydo wey.
Boosaaso loo diro.
Gabadha waxaas ku kacaysa xilkeeda iyadoo gabadha oo Soomaaliyeed oo hooye ah iyo waxay ku kacaysaa waxaas ummadda Soomaaliya ay la yaaban yihiin.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeernaa barnaamijkan kooban een ku dulmareynay Geeska Afrika. Intaan warka midka xiga ku kulmay haddii beedmo, nabad gelyo.